Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka 10aad ee dugsiga sare oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Haddaba soo dhowaada ardayey. Waxaynu weli ku guda jirnaa cutubka labaad oo ciwaankiisu ahaa oogada dhulka. Marka waxaan qaadanaynaa casharka shanaad, kala sarreynta ugu weyn dusha sare ee dhulka. Casharkeenu haddaba wuxuu ku saabsan yahay kala sarreynta ugu weyn dusha sare ee dhulka. Marka casharkan wuxuu ka hadlayaa kala sarreynta dhulka. Waxaa la yidhahdaa juqraafiga noocaana waxaa la yidhahdaa juqraafiyatu tadaariis baa la yidhahdaa, kala sarreynta dhulka carabiga saasaa lagu yidhahdaa. Marka dhulkan Ilaahay abuuray wuu kala sarreeyaa. Dhulka waxaa ugu hooseysa badaha ugu hooseeya baa la yidhi. Marka baddu ayadaa bayska asalka ahaa, hoos meesha laga bilaabo, wixii badda ka sarreeya koraa looga soo badda ka sarreeya, dhulka badda ka sarreeya koraa loo socdaa. Dhulkaasna wuu sii kala sarreeya xeebaha, dhulka dooxooyinka, dullaha ilaa iyo buuraha, saas uu kala sarreeyaa. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Marka intaas waa qaaciidada casharka waaye, hordhaca casharka waaye. Casharkii baan marka dulucdiisa galaynaa. Bedka dhulka qallalan, dhulka qallalan bedkiisa ama baaxaddiisu intay la eg tahay wuxuu ka yar yahay saddex meelood meel bedka dusha sare ee dunida. Marka waxaynu leenahay dhulka qallalan, dhulku wuxuu u qaybsamaa dhul qallalan iyo biyo, ama qayb berri iyo biyo ayaa dhulka loo kala qaybiyaa, biyo iyo berri ayaa loo kala qaybiyaa. Waxaa weyn marka oo bad ahaan weyn dhulka inta biyaha ayaa weyn. Waxaa laleeyahay marka saddex meelood, laba meelood waa biyo, hal meella waa beriga waay. Taasna xigmad rabbaani ayaa ku jirto. Kural ardiya ama kowkabkan dhulkan Ilaahay aan ku dul noolnahay inuu dhulku biyo u badan yahay ayaa xigmadi ku jirtaa baa la yidhi, oo xigmad badan baa ku jirto. Marka biyo ayuu u badan yahay, saddex meelood laba meelood waa biyo, hal meelna waa dhulka qallalan. Haddaan kusoo celino marka waxaan nidhi bedka dhulka qallalan wuxuu ka yar yahay saddex meelood meel bedka dusha sare ee dunida. Dhulka qallalan wuxuu matalayaa ku dhowaad 29% wadarta guud ee bedka dhulka dushiisa. Marka dhulka qallalan oo berigaha oo lagu nool yahay bani aadamku nooluhu u dul nool yahay, intiisa badan bani aadamku ku nool yahay qaaradaha weeyaane, waa shanta qaaradood ama lixda qaaradood ama toddoba qaaradood adduunku moogta qaaraduhu waa saas.
Waagi hore saddex qaaradood baa la aqoon jiray, saddex kalaa kusoo biirtay oo qaaradda Amerikada Koonfureed iyo Waqooyi iyo qaaradda Australia. Marka waa lix qaaradood. Qaarad toddobaad baa jirtaa la yidhi oo Antarctica la yidhahdaa, alqaara almutajamida, laakiin barafaa fadhiya, wax la dega ma aha markii laga reebo dad yaroo kooban oo dalxiisayaal ah iyo dad maaragtay cilmi baarayaal ah oo un dul joogo marka laga reebo. Adduunku waa toddoba qaaradood, saas ula soco. Waagii hore saddex qaaradood baa jiri jiray, alqaaraat alqadiima, qaaradihii asalkaa waa Aasiya, Oroba iyo Africa. Saddexdaa qaaradood baa qadiim ahaa. Qaaraduhu dhulka waxay ka matelayaan 29% ayay matelayaan wadarta guud ee bedka dhulka dushiisa, halka biyuhu ay matelayaan ku dhowaad 71%. Marka kowkab alard, kowkab alard, kowkabkan aan ku dul noolnahay, arlada aynu ku dul noolnahay, 71% waa biyo. Marka badahan iyo biyahan ay u badan tahay. Haadihi xikma rabbaaniya, taasina waa xikmo Ilaahay ugu talagalay wey. Jaantuska iyo shar iyo maaragtay shaxda soo socota waxaynu ku muujinay ama waxay noo muujinaysaa ama waxay muujinaysaa bedka dhulka qalalan, dhulka biyaha ah iyo saamiga mid waliba uu ka yahay wadarta guud ee bedka dhulka. Marka saddexdaas ay noo muujinaysaa. Dhulka qalalan meel baan ku muujinaynaa, tiradiisaan sheegaynaa. Dhulka biyahana inta qaybta biyahana waa sheegaynaa, si guudna waa u sheegaynaa. Marka shaxda soo socoto ama jaantuska ama jadwalka soo socdo arrintaas ayuu ka hadli doonaa. Waa ka haddaba jaantusku waa kan, waa saddex khaanadood marka saas loo fiiriyo. Qaybtaa kore waxaa ku qor waxay ka hadlaysaa nooca dusha sare ee dhulka. Khaanadda labaad haddaan tagno, bedka dhulka kilomitr ahaan ay ka hadlaysaa. Khaanadda saddexaadna waxaa weeye nisba alma'wiya waxaa la yidhahdaa ama boqoleyda, boqolkiiba intaas saamiga wadarta bedka ayay ka hadlaysaa. Khaanadda koowaad aan nimaadno iyo khaanadda labaad iyo khaanadda saddexaad, waa saddex khaanadoode aan fiirino. Dhulka qallalan intuu la egi waa meeqa kilomitr? Dhulka qallalan sidiisaba waa 148,429,000 oo kilomitr waa dhulka qallalan sidiisaba. Waayahay, saami ahaan dhulka guud meeqay maarata inta qalalan ka tahay? Waa 29%, 29%. Haye, biyuhu waa meeqa iyagu? Marka biyuhu waxaa weeye 361,637,000 oo kilomitr waa. Marka meesha midda hore ay ka ahayd 148 milyan, tan waxay ka tahay 361 milyan. Marka qaybta biyaha badan. Haddii nisbada ama saamiga wadarta bedka boqolleyda lagu fiiriyana, 71% ayaa biyo ah. Waan garan intaas. Dhulka guud biyo iyo markii biyaha iyo la isku daro beriga meeqa isla noqonayaan? Waa 510,066,000 oo kilomitr oo boqolkiiba ah, waa markii la isku soo daray weeyaan. Marka dhulku sidiisaba, allahu aclam, ciddii soo cabirtay kolley iyadaa la weydiin doonaa, oo iyadu intay kilomitr qaadatay dhulkan soo wada kilomitriso soo cabirsay, iyadaa la weydiin doonaa. Taas anigu ma ogi, laakiin sida hadda la leeyahay waxaa weeye dhulka oo dhan macal biyaha, macal badaha, macal qaaradaha markii la isku daro, dhulka oo dhan isku wareeg waaya. Marka ya isku weer waay oo laba jibaaran waay, waa 510 milyan Iyo 66,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Marka jibaarkaasina waa la socdaa oo laban laaban wey intaas. Marka waxaa waaye iyadana waa qaybta dhulka. Marka dhulku sidiisaba la soco, 71% waa biyo, 29%na waa berri. Waxaa badan biyaha, micno iyo xigmada ku jirto way noo soo socotaa, taana waa arki doonaa. Haddaba tani waxay ka mid tahay nicmooyinka Eebbaha sarreeya ee ka hufan xumi oo dhan uu siiyey aadanaha, inuu sidaa Ilaahay ka dhigo oo biyaha dhulkan biyo ka dhigo oo dhulka Ilaahay biyo u yeelo oo Ilaahay dabayl u yeelo oo qayb beriga ka dhigo. Waa nicmo, waa nicmada Eebbaha sarreeya ee ka hufan xumi oo dhan maaragtay uu siiyey aadanaha. Allahu subxaanahu wa tacaala, subxaanahu nasahnaaye, xumaan Allah ka nasahan Eebbaha sarreeya. Marka la isbarbar dhigo dhulka qallalan iyo biyaha, waxaa yar dhulka qallalan, waana saan usoo sheegnay een usoo aragnay. Marka dhulka qallalan ayaa yar oo saami ahaan noqonaya 29%, halka biyuhu ay noqonayaan 71%. Sababtu ama sababta uu Eebbe saa u yeelayna waxay tahay in la qaboojiyo heerkulka kulaylka daran ee ka dhex jira qaaradaha, sababtoo ah waxyaabuhu waxay wadaan uumi biyood iyo neecaw. Sababta Ilaahay saa u yeelay oo Ilaahay biyaha u badiyey waxaa la yidhi qoraxda kulaylka markay dhulka ku dhacdo, dhulku wuu kululaan lahaa, nooluhu mayna ku dul noolaan kari lahayn. Ilaahay baa awooddaas siiyey marka inuu qayb biyo ka dhigo, inta badan biyo laga dhigo. Marka biyaha saamiga looga dhigay saas way. Xataa waxaa la yidhi qofka bani aadamka jirkiisa wuxuu u badan yahay biyo ayuu u badan yahay jir ahaan, physically jir ahaan wuxuu u badan yahay biyo ayuu u badan yahay. Marka waxaa la leeyahay marka sidoo kale dabayluhu waxay socodsiiyaan daruuraha oo asal ahaan ka soo jeeda goob biyo fadhiyaan. Daruuruhu waxaa la yidhi asalkooda waxay ka soo jeedaan biyo, meel biyo fadhiyaan ay ka imaadeen, oo waxaaba laleeyahay badahan ayaa uumibax, qoraxda markay ku dhacdo way uumibaxayaan biyahaas, maaragta uumibaxaas qiiqa iyo qaacaas dush hawada kor u baxaya ayay daruuruhu ka samaysmeen. Maaragta daruurahaas oo gaaraya dhulal aada u fog oo ku yaala bartamaha qaaradaha, sidaana ku hela roob. Marka dabayshu daruurtan ay kaxaynaysaa, Ilaahay baa kaxaynaya, Ilaahay baa malag u soo diray sida aynu ognahay, malaa'ig buu Ilahay u wakiishay daruuraha kaxaysa. Marka dabayshaas ay lagu leeyahay saas maarata dabayshu ay faa'iidooyinka dabayshu ay keenayso waxay kamid tahay inay daruuraha kaxeeyaan oo ay roobkaa wadaan oo ay daruurtu socoto oo ay meel kale ku da'do oo ay socodsiinayso. Sawirkani waa saamiga bedka dhulka qallalan marka loo eego biyaha. Sawirka ugu horeeyo marka inta buluugga waa biyo, inta yarna oo kala cagaarkana waa dhulkii qalalnaa ee beriga ahaa waa. Marka waa 29% dhulka qallalan, halka dhulka biyahana ay tahay 71%. Cabirkana saasuu noqonaya haddii lagu muujiyo garaafka ama saas loogu muujiyo. Beriga waa kan, waa qaaradihii, waa ujeedaan sawirka, waa qaaradihii oo ujeedid, waa biyihiina waa ku dhex jiraan. Marka intii qalalnaydna waa iyo intii biyuhu isku dhex jiraan waa berigii iyo maarata qaaradi. Halkaasi waa biyihii baa layidhi, iyadana ka soco.
Su-aalaha aan galno iyo layliga casharka. Casharkii aynu soo qaadanay oo aan kaga hadalnay maaragtay saamiga dhulka qallalan uu ka yahay badka guud ee dhulka iyo qaybta biyuhu saamigooda iyo wadarta guud iyo sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa u yeelay, ayaynu hadda waxaan qaadanaynaa qaybtiisa ugu dambeysay oo ahaa, maxaan ku rahdaa, layliga ama su-aalihii. Kow, su-aasha koowaad: sheeg tirada badka guud ee dhulka. Sheeg. Inagii 5 1 0 0 6 6 0 0 0, saasaan u sheegnay. Su-aasha labaad: yaa weyn badka bed ahaan dhulka qallalan iyo biyaha, keebaa weyn? Su-aasha saddexaadna: falanqee xiriirka ka dhexeeya dabaylaha iyo roobka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ardayay. Casharkeenii maanta aan kaga hadalnay roobabka iyo dhulka qalalan iyo badka iyo saamiga ay kala leeyihiin intaas ayuu inoogu dhan yahay. Intaan cashir lama isugu imaanaynana, saasiya nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro.